Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa igu maqaala ah in Maxamed Cumar Carte ka soo degay madaarka Hargeysa. Haddii sida la sheegayo uu Maxamed tusay sitay baasaboor diblomaad oo Soomaaliyeed, u malayn maayo baasaboor diblomaasi ah oo Somaliland inuu Xamar ka dego. Haddii labada dowladood taa ka heshiiyaan waa gooni. Intaan laga heshiin, Maxamed wuu qaldanaayo, baasaboorba ma sita hadduu yidhaah wuu iska soo geli kari lahaa, Nairobina wuu ka yimi. Laakiin maadaama uu immigration ka tusay baasaboorka Soomaaliyeed oo diblomaada, xadhigga la xidhay oo xaq, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha Somaliland waxay sameeyeen markii hore, Allah yarxama, Cumar xanuunsanayay, uu ka soo degay Maxamed madaarka, cidimay hortaagin, waa la soo dhaweeyey. Aabbiyo xanuunsanayay, Ilaahay baa mahadleh, geeridii aabbihiina Maxamed uu jooga. Madaxweynaha, xukuumadda, shacbiyadda Somaliland waxay u aaseen Cumar Carte Qaalib si aad u sharaf badan, way gelbiyeen. Madaxweynuhuna garaallay taqaanaa khudbad adag uu taariikhda Cumar ka sheekeeyey, uu adkeeyey hadalka ayuu ka akhriyay xabaasha dusheeda. Labadaa jeerba wuu wanaajiyey madaxweynuhu, reer ahaanna wuu noo wanaajiyey, waana noogu haynaa abaalkaa sidii dadka Somaliland iyo xukuumadda u aastay Cumar Carte Qaalib. Ta maanta Maxamed saaxiibkay u qaldanaa, garyaalay taqaanaa, isagoo bilaa baasaboora buu iska soo degi lahayo. Inamada immigrationka jooga waa Maxamed Cumar Cartuun bay odhan lahayno, baasaboor bamasti ku soo bixi lahaa. Ilaa cidhibteenna hagaaji.